Maamulka kulliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardaydii sanadkani ka qalin jabisay isla kulliyaddaasi, ayagoo ardayduna maamulka kulliyadda iyo macallimiinta halkaasi ku maamuusay. Ugu horreyn waxaa munaasabadani halkaasi hadalla ka jeediyey hormuudka kulliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Tarax, arday ku hadlayey afka ardayda qalinjabisay iyo mid ka mid a macallimiinta kulliyadda shareecada.
Dafco amba hormo ayaan odhan karnaa af Soomaali soocan. Waxay ku soocan tahay intay dhiganayeen jaamacadda dadaalka waxbarashada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, anshidada iyo firfircoonida kala duwan ee daakhil alkuliya aljaamica waalkuliya ay ka wadeen, ilaa hablaha laga helay qaar jaamacaddii markaas waxa weeye qurxiyey oo iftiimiyey, ziyaaraad kala duwan oo jaamacadda fakalladeeda kale ay ku sameeyeen, barnaamij markaas dacawiya iyo khayri oo ilaa dhakhtarka waxa weeye guud ay markaas ay ka sameeyeen. Waxay ku soocan yihiin anshidada xaqiiqatan aad iyo aad aan loo ilaabahayn. Waxay kaloo ku soocan yihiin dafcadii ugu tirada badnayd ee kuliyadda intii la taasiisiyey sanadkii sagaalaad hadda markaas waxa weeye ku jirta ka baxda weeye, oo 190 arday weeye. Aad iyo aad baan waxa weeye bixitaankiinna ugu faraxsanahay heerkan inaad dhammaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigiinna, cilmi naafica oo idinka iyo ehelkiinna iyo ummadda anfaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Taariikhda ta'siiska 2011-kii bay ahayd, 9 sano ayaa markaas hadda waxa weeye ay jirsatay. Waxyaabaha loo ta'siisiyey ee ugu weynaa markii culimmada jaamacadda gadhwadeenka hadda ka iyo maamulka sare jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan caafaahu Allahu tacaala washafaa, ay tashadeen in markaa bulshadeennu ay u baahan yihiin wacyigelin iyo kor in loo qaado waxbarashada shareecada iyo diinta Islaamka.
Aqoontu had iyo jeer meelay ku dhammaataa ma jirto, barbilow bay leedahay ee bardhammaasho markaa ma leh. Aqoontaas maanta waxa weeye aynu halkaa u fadhino midhaheedii wax ka mid aynu taxqiijinay in la sii wado, iyadoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la kaalmaysanaayo.
Waxaynu kolley maanta u fadhinaa insha Allahu tacaala inaynu karaamno ardayda waxa weye dhammaysatay waxa weye jaamacadda Golis qeybta shareecada digriiga hore.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ardayda hambalyo iyo bogaadinba kala wadaagay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, culimo, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inaa himiladiina Ilaahay idin gaadhsiiyo iyo hamigiina Ilaahay idin siiyo.
Runtiina waa wax lagu ammaano kuuliyadda sharciga ee Muuse Tarax hogaaminayey, Ilaahay khayr badan ha siiyee. Berigii la aasaasayana anigu waan ogaa, qorshe aad u qaaliya ayaa u deganaa runtii oo iminkana guulaystay. Muuse maa ku soo anqabsaday dee macallimiin fara badan oo aan duruustooda xaadiri jiray, oo Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Albaani iyo dee rag badan baa haldoor iyo hormuud ka ahaa runtii inay kuuliyaddani hana qaado.
Waxaan ku faraxsanay sidii uu macallinkiinu sheegay inaad shareecada Islaamka barateen oo garsoorkii gasheen, waayo waad ogtihiinoo maxkamadaheennii waa laga cabanayaa, qofkii dulmanaa waa ooyaya. Dalkuna hadduu noqdo dad dadka masaakiintii ay ku dhex ooyayaan, horumar kuma imanayo. Marka insha Allah kol haddaa garsoorkii gasheen, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in maaragtay cadaaladdu ay kor noqoto, qof walbana xaqiisa uu helo, wixii kitaabka iyo sharcigu siiyana maaragtay lagu xukmo.
Bartay ee shareecada bartay, horta ina shareecadda baratay oo diinta baratay dee wax ka wanaagsan ma jiraan. Hambalyaan hablaha leenahay, si gaaraan hambalya u leeyahay.
Waxa kaloo aanu diyaar u nahay ardayda doonaysa in ay bilowdo qaybta alqadaa wa siyaasa sharciya, xukunka inay barato, ka qayb gasho maxkamadaha, ay ka qayb gasho, ma garanaysaa, qaybtan dowladda maanta loo yeedhayay.
Arday baa noo qalin jebisay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.